Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye.
Mayno nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno diintii.
Hortagi lahayn filinkeeda qabtaan. Gaalkacyo waa meel ka caagan in lagu faafiyo waxyaalaha caqaa'idda khawaarijta iyo sidoo kale caqaa'idda faasidka lagu faafiyo. Marka in dadaalkaas la muujiyo oo bulshada isku soo baxdo sidii looga hortegi lahaana ay filinkeeda qabtaan. Weliba waxaa nagu soo gaaraysa inuu la hogaaminayo ninkii la oran jiray Umul, ninkii la oran jiray inuu hogaaminayo. Ninkaas waa ninkii oo in badan diinta u gafay, in badanna u gafay nabiga sal aleyh wasalam u gafay. Waxaana u sheegaynaa inuusan carradan soo geli karin, hadduu soo galana wax uu kala.
Waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dariiqooyinka suufiyada, kuwaasoo wacad ku maraya kuna hanjabaya haddii Shiikh Umal uu cagaha soo dhigo magaalada Gaalkacyo inay gacmahooda wax uga qaban doonaan, dhiiggiisa xalaashan doonaan, madaxiisana ay geyn doonaan magaalada Wisil oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo. Haddaba suufiyada waxaad horey u arki jirteen iyagoo yidhaahda wahaabiyada ama salafiyadu waa takfiiriyiin oo waxay xalaashadaan dhiigga muslimiinta. Laakiin waxaad ogaataa iyaga laftoodu inay aaminsan yihiin dadka ka fikir duwan ee muslimiinta ee kale inaanay muslimiin ahayn, dhiigooduna uu u xalaal yahay. Tani waa dhibaatooyinka ay leedahay inuu qofku aamino in firqooyinka ama in firqo la samaysto ay tahay wax sharciya oo diinta waafaqsan. Tani ma ahan wax saxa. Qofka sidaa aaminsan iyo kan masaajida isku dhex qarxinaya ee muslimiin tukanaya inta isku dhex qarxiyo iyo dad shacaba aaminsan inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, iyo kan hadda sidaa aaminsan ee culimmada dhiigooda u hanjabaya oo leh waa xalaashanaya, maxaa farqiya oo u dhexeeya? Haddaba qofka muslimkaa waxaad xaq ugu leedahay haddaad khalad ku aragto ama aad ku tuhumayso inaad u nasteexayso kuna tiraahdo: "Walaalle, sidaan ma ahan ee waa sidaa." Haddii uu kaa yeelo, alxamdulilah. Haddii uu kaa diidana, adiga ma ahan wax laguu dirsaday inaad madaxiisa inta qaado madxaf hebel ama meel hebel ama magaalo hebel aad geyso. Tani waxay ku tusaysaa heerka jahligu uu gaarsiisan yahay qaar ka mida bulshadeenna iyo baahida ay u qabaan tacaliinta iyo wacyigelinta iyo in caqiidada la baro oo laga dhaadhiciyo qofka muslimkaa xaqa uu qofka kale ku leeyahay. Dhibaatooyinka waddankeena ka taagan waxaa ka mid ah afkaar khaldan oo dadkii isku diraysa, oo muslimkii uu aaminsan yahay muslimka kale ee walaalkiisa inuu dhiiggiisu xalaal u yahay, sida hadda tan oo kale, iyo kooxaha dadka qarxiya ee dhibaatooyinka iyo mushkiladda ku haya bulshada. Haddaba waxay dadkeenu u baahan yihiin dadka aqoon-yahanka iyo dadka cilmiga bartay inay dadkeena shacabka iyo maaragtay caamada la wacyigeliyo. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad muuqaalka halkaa la soo gaartay inaad ka qayb qaadato hagaajinta iyo wanaagga bulshada dhexdeeda oo aad muuqaalkan faafiso, dadkana aad wacyigeliso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaan muuqaalkan muuqaalka dambe ku kulmayno.